Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intiidan daawan iyo waraysiganba, waxaan iska codsanaa channelkan inaad subscribe noo saartaan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan waraysanayaa oo waraysina siinayaa gudoomiyaha ururka Horseed ee waddanka Faransiiska, mudane Naasir Aadan. Naasir, kusoo dhawow waraysigan barteeda YouTube-ka Sambro.
Dhowahay, Sadaam.
Gudoomiye Naasir, waa ku mahadsan tahay. Gudoomiye, waxaan rabaa inaad bal waraysi naga siiso ururka Horseed, meesha ay hadda waktigan ay wax u marayaan.
Waad mahadsan tahay, Sadaam. Haddii aan kaa tafaasiil kaa siiyo ururka Horseed halkay wax marayaan, dhowaan waxaa la filayaa 13-ka Nofembar inay dhacdo doorashadii madaxtooyada Somaliland iyo toddoba urur oo ay iyaguna ku tartamayaan ururnimada, kadibna ay noqdaan saddex xisbi oo laga rabo saddex xisbi oo dalka hogaamin doona markii doorashada 13-ka Nofembar ay noo dhacday, insha Allah. Ururka Horseed waxaa u sharaxan guddoomiye Cabdilaahi Iimaan Dalawar oo ah nin in badan dalkan usoo shaqeeyey, xilal badan oo miisaanlana dalka kasoo qayb qaatay, dalkiiyo dacal ilaa ka dacalna dalka wax badan kasoo qabtay intii uu xil hayey iyo intii uu aanu xilkaba hayn. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inaan u gudbi doono xisbi ururka Horseed 13-ka Nofembar. Waad ku mahadsantahay.
Ururkiinu hadduu soo baxo oo xisbinimada uu ku guuleysto, maxaa idinka qorshaysan Somaliland inaad kusoo kordhisaan?
Sadaamow, haddii aan kaa tafaasiil kaa siiyo, ururka Horseed hadduu xisbi u gudbo, dalku wuxuu u baahan yahay mucaarid waxna toosin kara, waxna qaban karaa, oo aan ahayn inaan mucaaridnimadu keliya maaha inuu wax dumiyo ama inuu dalka, ma garanaysaa, jahwareer ama siyaasadeed oo uu ku furo. Waxaa loo baahanya mucaaridad adag oo dalka ama markaa xilli xisbiga talada dalka haya markaas hadduu wax khaldo ka toosin kara, haddii uu markaa dhabiyu hayana uu la shaqayn karo oo uu ku ammaani karo, hadday ictiraaf raadin noqoto, haddii dalka hadday cadow kusoo duulaan oo kale ay noqoto. Waxaana rajeynayaa insha Allah inuu Cabdilaahi Iimaan Dalawar uu hogaaminayo ururka Horseed uu noqon doono guddoomiyaha xisbiga Horseed 13-ka Nofembar marka la gaadho, insha Allah.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Ururka Horseed markii la yidhahdo, yaa gacan saar leeyihin idinku?
Sadaamow, aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal aad dadka dhegahooda ka quuxaysa. Ururkeyga Horseed hadda wax qacan saara oo uu la yeeshay ama isku darsiya haba yaraatee ma jirto, laakiin kolley waxaad inta badan maqashay xisbi ururka Wadani, ururka Wadani oo ahna xisbigii, maadaama kulli maanta ay wada yihiin ururo, ina gacan saara ay laleeyihiin ururadii kale la midka ahaa ay Wadani oo kale qaar badan ay la yeesheen gacan saar, laakiin weli xisbiga ama ururka Horseed muu noqon cid si toosa gacansaar ulamu yeelan weli. Marka guddoomiyaha xisbiga iyo tiimkiisa la shaqeeya weli wax wara kamay soo saaray, may odhan ururkaas ama xisbi hebel ayaynu gacansaar la leenahay. Sidaamo sidaad ka warhayso, dhammaan saddexda xisbi ee hore hore u jiray iyo toddobadeeda urur 10-ka maantaba dhammaantood waxay wada yihiin ururo. Nin walbana wuxuu rabaa inuu tiisa soo baxo, wayna adag tahay inuu urur urur uu cod siiyo. Waa wax ku adag, laakiin aad moodda iska laabkac dhalinyarada ama dadka lagu yaro marjar habaabinayo. Qofna tiisii oo dayacan urur kale xooma tari karo. Kolley markaa waynu sugi doonaa waxa ayaamaha dhow soo bixi doona. Ururkayguna adde waxaad mooddaa inuu aad u rajo weyn yahay. Dhammaan waxaa la furay xafiisyadii gobolka min Ceeri Gaabo ilaa min Looyacaddo.
Guddoomiye, ururka Horseed rajo intee leeg bad shacabka macnaha aad ka qabtaan inay insiyaan codkiina?
Ururkayga Horseed rajo aada u ballaaran baanu haysanaa iyo ididiilo badan. Ninka oo tartamaya ama muraayadda qofka aad keenayso oo ah nin aada loo garanayo, hadday noqoto mucaaridnimadiisa iyo waxqabadkiisaba. Waxaana rajeynayaa insha Allah in min Ceeri Gaabo min Looyacaddo uu cod ka heli doono. Dhammaanna ururkii iminka xafiisyadiisii dhammaantood waa la dhamaystiray. Waxaa la sugayaa uun markuu ololaha wiigaga soo socda uu bilaabmo in albaabka laga qaado oo ololihiisa iyo gobolladaba uu guddoomiyuhu cagtiisa ku tagi doono gobolada Somaliland oo dhan, insha Allah. Marka tiimkiisuna ay la shaqeyn doonaan, annaguna dal iyo dibad baan la shaqeyn doono. Waxaan halkan rabaa inaan ka faa'iidaysto, Sadaamow, dhowaan waxaa ka dhici doona dalka Jarmalka Magaalada Dortmund xalfad ay isugu imanayaan jaaliyadda tiimka Horseed ama ururka Horseed oo dhowaan qabsoomi doono 19-ka bisha. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada gobol dhulweynaha Jarmalka jooga ay dhammaantood inay tagaan xalfadda 19-ka ee ururka Horseed lagu taageeri doono.
Guddoomiye, waa mahadsantahay. Ururkiinu soo bixi waayo, maxaa idin qorshaa?
Waa su-aal aada u qurux badan. Hadduu ururka Horseed uu soo bixi waayo, maxaa idiiga qorshaa baad i weydiisay. Kolley garoonka 10 xisbi, 10 urur baa ku wada ciyaaraya. Waxaa la rabaana waa saddex xisbi inay kasoo baxaan. Kubadda waa barcad iyo bermadow. Haddii aan anagu soo baxnana, waanu rajeynayna inaanu soo bixi doono, maadaama taageerayaal badan, dad badani ay rabaan in saddexda xisbi ee hore indhahoodu dad ku bateen, ay u baahan yihiin wejiyo cusub iyo mucaaridad ka cusub oo dalkana u turi karta, dalkana wax ka bedeli karta. Marka kolley haddii aanu hadhnana, waanu hambaliyay doona, waxaa noqon doona kuwa ugu horeeya sida nalooga bartay inaanu magaranaysa hambaliyeyno. Haddii aanaanu insha Allah guuleysanana, ay noqon doonaan shacabweynaha reer Somaliland oo mid aanu ka helno ididiilo iyo talo wanaagsan. Mid kale haddaan ku darsado, xisbiga Horseed dhammaan kolley aad bay u qaateen kaararkii min Hawd ilaa Maroodi Jeex, deegaanada gobolka Hawd ee uu kasoo jeedo guddoomiyuhu. Kolley isaga ayaa aada loogu tartamaya. Hadda waad aragtay codadka waxaa la raadinayaa deegaanada. Marka kolley cod aada u tiro badan oo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Hawdba, cod badan oo madaxweynena soo saari kara, madaxweynena ridi kara way hayaan. Insha Allahna wiigaga soo socda marka guddoomiyuhu ayaa xaq u leh cidduu odhan doono ku taageera ama codkiina siiya ama qofkaas waynu soo saar madaxweyne ka dhigana ama madaxweyne ka dhigi mayno.
Guddoomiye, aad baa umahadsantaha.
Adaa mudan, Sadaan, inaad maanta igu soo marti qaaday channelkaaga YouTube-ka. Insha Allah intiina daawo doonta iyo intaa arki doonta, insha Allah waxaan leeyahay subscribe u saara wiilka dhalinyarada ee Sadaan. Aad baan saaxiibkaaga mahadnaqaya.